Hadda ka hor waxaa dhacday, waxaa isdagaalay Sharma Boy iyo Ilka Casa isdagaalay. Sharma Boy iyo Ilka Casa markay isdagaaleen, aniga Sharma Boy baan istaagga ka riday, ilaa nin ogaadeenaan ahayo reer Cabdille. Ilka Casaan u hiiriyey aniga. Ilka Case aniga markaan u hiiriyey, muddo kadib, 2 bilood kadib, ninkii Ilka Case ahaa ani waa igu ballan furay. Jabra haddaa la soo caayey, ani Ilka Case ima caayin, wuu igu ballan furay bese. Anna waa la igu ballan furay oo Ilka Casa walaalnimadii igaga baxay. Jabrana Sharma Boy baa walaalnimadii kaga baxay, laakiin isaga wuxuu i dheer yahay karbaash buu i dheer yahay, isagu karbaash buu i dheer yahay. Annagu haddaan ogaadeennahay, intaasoo ku fiicannahay, waan kala aamusi karnaa. Wiilka Cawlyahan waa ina adeerkay, anna ma caayo, isna ninkii Jabra ahaa Sharma Boy muunan caayin. Isma I B fanaan la yidhaahdo ayuu damcay inuu soo dhiso oo uu dhaho waa international. Wuxuu yidhi, ma anigoo nool baad rabtaa raabka qof kale in lagu wareejiyo? Waaban istaaggan kaa ridaya. Maalmahaana ninkii Sharma Boy ahaa waa xanaaqsanaayo, stress buu la ciirciirayayoo isaga iyo dee marwada uu qabaa isku dhacsanaa. Gabadhii Malyuun ahayd bay kala tageen. Sharma Boy oy Malyuun soo kala tageen oo xanaaqsan oo meelu ku cara furfurala unbuu arkay Jabroo dhahaya Isma AB waa rapper, Isma AB waa fanaan. Yaa waaba la qorayba heestii lagu karbaashi lahaa, hore laga qoray, waa laga ballaadhiyey. Waxa looga ballaadhiyena waxay tahay, Isma AB rapperba ma ahe, xaggeed igu soo dhistay? Xaggeen carruurta caanahooda ka keenaya? Markaad maanta Isma AB aad igu soo caansaartid, wiilka Abgaal berri muxuu noqonayaa? Farmaajo filada ka soo bax, lagama qaadi kara raabka. Wuxuu dhahayaa boqorka raabka anaa ah. Marka Sharma ninkan Jobraa waxaa loo karbaashay wiil Abgaala oo rapper ah ayuu soo dhisay. Maadaama wiilka Abgaalka ah soo dhisay, isagana Sharma Boy baa istaagga ka ninka maamulaanahay. Khadiija Muller markii shalay la weerarayay horyaalkii ninkii Marcos ahaa baa ku guulaystay, albaabadii baan u furay. Haye, hadda maanta ninkii Jabra ahaa, maadaama oo albaabadii ballaqa haddaad maqli jirteen xidha ay ka dhacday, Xuseen Awji baa hadda saaxiib ka dhigtay, anigaana garab taagan. Sharma Boy baa tiri, walaa Islaam baan la dhaafaynin, walaa Goosha Sanaag baan la dhaafaynin. Cunugaa yarka ah eed Majeerteenow iskugu tagteen iska daaye. Marba ani haddaan soo garab istaago, waad jabaysaan. I know waad jabaysaan, because always qofka aniga ila saaxiibo aaladan waxba lagama qaado. Qof walba oo albaabka laga soo xidhana anigu ila saaxiibaa sida caadiga. Sharma Boy, karbaashkaagi waa soo socdaa. Ani laakiin waxaan ceeb u arkaa, ma taqaanaa? Anu laakiin waxaan ceeb u arkaa Sharma Boy libinta aan u diidno Isma AB oo Hawiyaha inaan siino, annagoo Daarooda intaan annaga isku dhegdhegannahay. Boqorka raabka maanta inaan dhahno waa nin Abgaala, oy Abgaal halkaa naga faa'iidaystaan, oy macsaradooda iyo muufadooda halkaas ka dhuuqaan. Anuu arrintaa iyadaa xaloo dhan waa ka seexan waayey. Daaroodnimada ilaa aniga magaca iigu qoran baa Daarooda. Arrintaa iyada ah waxaan is dhahay, libinta aad maanta walaalkaa Sharma Boy ka qaadid miyaad Isma AB oo aadan aqoonin oo Abgaalaad siinaysaa? Ilaan annaga haddaan Daarood nahay, aaladan annagaa furra, annagaa xidhna. Hawiyuhu iyo Isaaqaba annagana daawadaan. Aaladan Daarood baa xidha oo fura, Majeerteeniya ogaadeen. Filla Soomaaliyana annagaa isku haysana, inkastoon anigu meesha ra-iisul wasaare ka ahayoo ayagu ay salaanta unsaa igu saarayaan markaan yara caajsaba.
Ra-iisul wasaarihii jilbaha dheeraa wuxuu leeyahay, "Taliya, maxaad iga ag fadhidaa? Yare istaagoo jimicsoo salaanta ii saar bal, waan caajisay. Ma kafeeba ma qaxwa, anaa garan waaye." Xamsow, ra-iisul wasaare marka la dhaho unbuu caajisku ka baxaayo. Reerkii Majeerteenaha maalmahan annaga haddaan ogaadeennahay salaan unbay noo saarayaan. Ilaahay noo barakeeyo. White Housekiina annagaa fadhina, kii kale Soomaaliya annagaa fadhina, Jubbaland annagaa fadhina. Albaabada i xidha. Hadda inaan ooyaan rabaa. Maalinta oohinta ballan baa qabsanaya. Ahay, berri 9 saac iyo badh show baa ii dhegan. Showgaa waa oohin, waa oohin. Ummadda Ilaahay talent male, wax kale male, wax lagu qadinayaba waa oohin. Aniga markaa soo xusuusta, wallaahi billahi tallaahi, oo guriga layga saarayay, waa ooyi kartaa un, waa oohin. Talent, no talent, wax kale lagaama rabo. If you are ooyingi, you gonna get qado. Haddaad ooydid, qadadaadu waa diyaar. Yaan lagaa horeynayno, boorkaaga dhejiso bala ku tagtay jaba. Qadadu yaan qadadu ku dhaafin, qadadu yaan ku dhaafin. Aniga haddaba marka wixiiba aniga fahansanaya, nin Ogaadeen ahay, nin reer Cabdillaan ahay, nin Maxamed Subeeraan ahay. Majeerteen isdagaalayana dhex boodi maayo oo aniga hadhow iisoo qori mahayaan MJ is MJ, iisoo qori mahayaan. OG above the law baan leeyahay. OG above the law. Meel walba anaa maanta ka taliya, meel walba anaa maanta ka taliya. Labadan wiil bay noqotay isdagaalaya Majeerteen. Dhexgeli maayo Sharma Boy iyo Jabra. Waa laba wiiloo ilma adeer oo MJ ah, u kala hiilin mahayo. Ha soo kala adkaadaan, laakiin ciddii Jabra dhabarka ka soo marta anaa istaagga ka ridaya. Jabra ciddii dhabarka ka soo marta anaa istaagga ka ridaya. Waa siday